Shacabkii weyne magaalada Boosaaso ah ay si nabada ugu soo bannaanbaxaan, iyagoo garab siinaya, taageero iyo garab istaag u muujinaya ciidanka xoogga dowladda Puntland ee la dagaalamaya argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad ciidankiina u soo garab istaagteen. Waxaad hormuud u tihiin halganka ka socda gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Sharaf bay noo tahay in aad maanta halkan aad ku sugan tihiin. Waxay la micno tahay idinkoo jiidda hore jooga. Waxaan u mahad celinayaa madaxda ka socota dowladda, golaha wakiilada, xildhibaanada iyo wasiirada oo halkan inagula sugan, oo sanadkaas diyaar garowgii inta dagaalku socday habeenii maalin ka shaqaynayay sidii ciidankeennu ay guul u gaari lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo go'aan masiiri ah qaatay inuu dalka iyo diinta iyo dadka ka difaaco argagixisada dhigmiiratada ah ee ku soo duushay dadkeenna iyo hantideennaba. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Runtii shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Ummadda reer Boosaasood oo isku duuban sida sharafta leh ay u garab istaageen ciidankooda ku sugan buuraha. Waxaan le halkan fariin uga dirayaa ciidanka: intaas oo malaayiina oo reer Puntland ah garabkiina taagan. Inta dhaawacantay waxaa sugaaya hooyooyin, waxaa sugaaya walaalahood oo runtii habeen iyo maalin u taagan inay la dareemaan xanuunkooda. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan garab taagannahay faamiliyadii ay ka geeriyoodeen geesiyaashii u dhintay difaaca dalka iyo diinta iyo dadkaba. Intaas ka bacdi, madax badan baa iga dambaysoo hadli doonta. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.